Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigeena Suuratu Zukhruf, aayadda 48aad. Wamaa nuriihim, maanaan tusinayn, min aayatin, calaamad, ilaa hiya, ayadaa, akbaru, ka weyn, min ukhtihaa, walaasheed. Wa akhadnaa, waxaan ku qabannay, hum ayaga, bilcadaabi, cadaab, lacallahum say yarjicuuna u soo noqdaan oo kufriga iyo gaalnimada uga soo noqdaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qolyihii reer Fircoon: yaa ayuhaa kanow, yaa ayuha saaxiru, kan caalimkaahow ama saaxirkaahow, udcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa, bimaa shaygii cahida uu ballanqaaday cindaka, adiga agtaadana noo weydii, innanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunayaan nahay haddii baryadaa laguu aqbalo. Falammaa goortii kashafnaa, aan ka faydnay, canhum, ayaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkii adduunyo, idaa hum, waaba ayagoo, yankuhuuna, ballankii ka baxaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircoon, fii qowmihi, tolkii dhexdii ayuu ka dhawaaqay. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: yaa qowmi, tolkaygiiyow, alaysa, miyuusan ahayn, lii, aniga miduu ii sugan yahay, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda, wa haadihi tan al anhaaru ee webiyaashana tajrii ay qolqolayso min taxtii, hoostayda? Afalaa tubsiruuna, miyaydaan u jeedin? Am ana, aniga miyaa, khayrun, ka khayr badan, min haadaa kan, alladii kaasoo huwa asaguba mahiinun, mid liito oho, walaa yakaadu aan sigan, yubiinu, inuu wuxuu maagan yahay caddeeyo? Falowlaa ulqiya, maxaa loogu soo dejin waaya hadduu run sheegayo, calayhi, dushiisa, aswiratun, jinjimo oo min dahabin, dahab ah? Aw jaa'a, maxay u imaan waayeen, macahu, la jirankiisa, almalaa'ikatu, malaa'igtii, muqtariniina, ayagoo isku lamaan oo ay malaagii la socoto oo israacraacsan? Fastakhafa, wuu duufsaday Fircoon, qowmahu, tolki, fa ataacuu, way adeeceen, hu asaga. Innahum, ayagaa, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, dad, faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Ilaah wuxuu yidhi: falammaa goortii aasafuuna, ay naga caraysiiyeen, intaqabnaa, waan ka aargudannay, minhum, ayaga xaggooda, fa aqraqnaa, waan hafinay, hum ayaga, ajmaciina, dhammaan. Fa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, hum ayaga, salafan, kuwo hormaray, iyo wa mathalan, tusaale iyo cibro, lil aakhiriina, kuwa dambe. Walammaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, ina Maryama, mathalan, tusaale, idaa waaba iyadoo qowmuka, Nebi Maxamedow, reetolkaa, minhu, mathalkaa xaggiisa, yasiduuna, ay la yaabayaan oo ku qoslayaan. Yasuduuna haddii la yidhahdo saadka la godo waa kajeensi, waa hor istaagid, laakiin tanu ma aha taa. Yasiduuna saadku waa hoos dhigan yahay, way ku qoslayaan oo la yaabayaan wey. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen kufaaru Quraysh: a aalihatunaa, ilaahyadayada miyaa, khayrun, fiicnaan badan, am huwa, mise asagoo Ciise ah, am huwa, mise asagoo Maxamed ah? Labadaba waa la yidhahdaa. Maa darabuu, umaysan yeelin, hu tusaalahaas, laka adiga, ilaa jadalan, dood darteed mooyaane. Bal hum ayagu qowmun, dad weeye, khasimuuna, ee doodayo dood badan. In huwa, Ciise ma aha, ilaa cabdun, addoon mooyaane, addoonkaasoo ancamnaa, aan u nicmaynay, calayhi, dushiisa, oo wajacalnaa, aan ka yeelnay, hu asaga, mathalan, tusaale, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan uga yeelnay. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, la jacalnaa, waxaan yeeli lahayn, minkum ay badalakum, idinka beddelkiinna, malaa'ikatan, malaa'ig, fil ardi, dhulka dhexdeeda, dhulka dhexdiisa, malaa'igtaasoo yakhlufuuna, waddanka ka taliya intay Ilaahay idinka idin halaago. Wa innahu, wa inna nusuula Ciisa, Ciise soo degiddiisu.
La cilmun waxay astaan u tahay lisaacati saacadda qiyaame. Falaa tamtarunna ha ka shakina bihaa ayada inay dhowdahay saacaddii qiyaame. Wattabicuuni isoo raaca. Haadaa kan aan idinku yeerayaay siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosan oo muuqda. Walaa yasuddannakum yuusan idinka hor istaagin jidkaas ashaydaanu shaydaan. Innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun col, cadowgaasoo mubiinun colnimadiisu ay caddahay. Walammaa goortii jaa'a uu yimid Ciisaa nebi Ciise bilbayinaati caddaymano uu la yimid, qaala Ciise wuxuu yidhi qad ji'tukum waxaan idiinla imid bilxikmati murti ayaan idinla imid, oo dee sharcigii Injiil iyo nebinimo ah, iyo weli ubayina inaan idiin caddeeya darteed lakum idinka bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aad isku maandhaafsanaydeen fiihi dhexdiisa isku maandhaafayseen. Fattaquu ka baqa allaaha alle, ilaahay diintiisa alla uga cabsada. Wa atiicuunii anigana i ateeca waxaan idinsoo gaarsiinayee wanaaga. Inna allaaha alleh huwa asagaa rabbii macbuudkayga ee abuurtay ah, iyo wa rabbukum idinka rabbigiinba. Maadaamuu labadeennaba rabbi inoo yahay facbuduu caabudahu asaga. Haadaa kan oo rabbigeen in la caabudo ah ayaa siraadun jid ah mustaqiimun ee toosan. Fakhtalafa wa ismaan dhaafeen al axsaabu isbahaysashadii ee qolyihii isbahaysiga ahaa min beynihim ayaga dhexdooda. Fa weylun halaag daran ayaa liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu gardarrada sameeyey min cadaabin cadaab xaggii asagoo ka ahaaday halaagaasi, min cadaabi yowmin maalin cadaabkii xaggeeda xaluu ka ahaaday, maalinkaasoo aliimin xanuun badan ama cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Waa maye, ila saacata saacadda qiyaame mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaaddo mooyaane wax kale miyay sugayaan, baghtatan ayadoo kada ah oo aysan ka gaashaaman, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn. Al akhillaa'u kuwa adduunkan saaxiibka ku ah yowma-idin maalinkaa dambee qiyaame, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale wuxuu u yahay caduwun cadow, ila almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa mooyaane. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, ilaahay baa hadlaya, laa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calaykum korkiinna ma ahaan alyowma maantay, walaa antum idinkuna taxsanuuna kuwa murgaya ma tihidin. Alladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey biaayaatinaa aayaadkeen oo wa kaanuu ahaadeen muslimiina kuwa xaqa u hoggaansan. Waxaa loo odhanayaa udkhuluu gala aljannata jannada, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinnaba, tuxbaruuna waa laydinka farxinayaa. Yudaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim dushooda bisixaafin saxamo iyo xeerooyin oo min dahabin dahab ah iyo wa akwaabin koobab. Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugnaatay, waa jannooyinkee, maa wixii tashtahiihi ay jeclaysato al anfusu nafafyaalka bani aadamka, oo wataladu ay ku raaxaysato al acyunu indhuhu, taladu ay ku raaxaystaan al acyunu indhuhu. Wa antum idinkuna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayaa tihiin. Wa tilka taasi aljannatu jannadii weeye, allatii taasoo uuridtumuu laydin dhaxalsiiyey haa ayada bimaa shay sababkeena laydinku dhaxalsiiyey kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Lakum idinka waxaa idiin sugnaatay fiihaa jannada dhexdeedana idinkugu sugnaatay faakihatun qudaar kahiiratun ee tiro badan, taasoo minhaa xaggeeda ta'kuluuna aad wax ka cunaysaan. Waxaa inoo soo dembeeyey qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon in laga soo warramay, Nebi Moxamed iyo qowmkiisii Qurayshna laga soo warramay. Casharkeenna waxaa inoogu dembeeyey falamaa jaa'ahum biaayaatina idaa hum minhaa yadxakuun. Aayaadkeenni iyo mucjisooyinkii markuu Muuse ula yimid Fircoon inay ku qoslaan oo ku jeesjeesaan bay bilaabeen.
Ilaah wuxuu leeyahay wamaa nurii maan tusinayno him ayaga min aayatin wax calaamad ah oo calaamadaha waaweyn ka mid ah, sida duufaantii qolyihii ka horraysay ku dhacday iyo waxyaalaha la midka ah, iyo kuwii ayaga ku yimid laftirkooda oo duufaan lagu salliday, dhiigga oo lagu sallido weelashooda iyo guryahooda dhiig ka buuxsamayaan, ayax lagu salliday, iyo mashaakilka kale oo ay luqunta la galeen iyo rah. Aayad ma tusno ilaa hiya ayadaa akbaru ka weyn min ukhtihaa walaasheed. Oo waxaa laga wadaa dadka qaar waxaa lagu salliday dhiig iska socda oo weelashooda dhiig ka buuxsamayo, guryihii dhiig ka buuxsamayaan, meel kastoo ay intifaacsan lahayd caanihii iyo raashinkii dhiig ka buuxsamayo. Qaar ka mid a ayax baa lagu salliday, wax allaala wixii yaalla cunaya. Qaar ka mid a rah baa lagu salliday. Marka waxyaalo qaar ka mida duufaan baa lagu salliday, siyaalo kala duwan baa loo cadaabay. Ayadoo ay sidaa tahay, qolyo walba markay mid arkaan ayagoo tii la yaabanaa yaa mid kala imaanaysaa. Markaasi waxay leeyihin tanaaba tii hore oo walaasheed ahayd, musiibadaanaba tii hore ka weyn, abaartaanaa tii hore ka daran. Soo mid arag dad yidhaahda abaartaanaa tii hore ka daran, tanaa tii hore ka daran, weligay maanaan arag oday ka weyn baa la yidhahda weligay. Marka sidaasay ka wadaan. Wa akhadnaahum waxaan ku qabannu Ilaah leeyahay bilcadaabi cadaab. Oo cadaabku waa maxay? Abaaro iyo beerihii oo nusqaamay iyo cuqubooyin baa ku dhacay. Waa cadaab adduunyo kani. Lacallahum say yarjicuuna u soo noqdaan. Ha u qaadanina markay dhintaan say u soo noqdaan. Ayaddu maha waxay ka hadlayso, say u noqdaan oo gaalnimadan uga noqdaanoo iimaanka iyo tawxiidka ugu noqdaan weeye. Cadaabkii markii lagu taabtay qolyihii reer Bani Israa'iil oo abaar lagu saliday, bay Nebi Muuse la hadleen. Wa qaaluu waxay yidhahaan yaa ayuha saaxiru, faalalow ow, warkan faaliyow. Oo Nebi Muuse miyuu faalin jira? Maya. Maxay faalalow iyo saaxiru u sheegayaan? Xilliga Fircoon uu noolaa baa waxaa aad u soo shaacbaxay sixirka oo uu ku shaqaysan jiray oo culummadiisu ku shaqayn jireen. Ayagii baa marka waxay aamineen qofkii waxyaqaanaba saaxir inuu yahay. Nebi Muuse oo nebi Ilaahay oon sixir shuqul ku lahayn bay la hadlayaan oo rabaan inay yidhahdaan Ilaahay noo bari, alla sheekhaan saaxirka ahow. Taagga ammaan bay ka taha ayaga. Tafsiirka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay sixirkan kii ama kii caydaha kama wadaane, assaaxir waxay u yaqaaneen alcaalim, ruuxa aqoon-yahanka ah. Marka waxay ka wadaan yaa ayuha saaxiru, warkan caalimka ah ee aqoon-yahanka ahow Muusow, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa, Rabbigaa noo bari. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari. Oo maxaan idiin weydiiyaay oo aad rabtaan? Waxaad noo weydiisaa Rabbigaa inuu cadaabkaana haysta naga faydo, naga dulqaado. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu haddaannu hawshaa hello ku rumaynayno oo aan hanuunayno. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa bimaa wixii cahidda uu ballan qaaday cindaka agtaadoo ah haddii aan xaqa rumayno inuu cadaabka naga faydayo. Ee idinka ma laydinka helayaa hawshaa? Innanaa annaguna lamuhtaduuna, kuwa hanuunayaa nahay. Inaysan sixirka kii caydaha ula jeedin waxaad ka garan, haddii sixirkaaga lagu guulaysto waan hanuunaynaa may yidhaahdeen. Marka sixirkan maanta waxay ula jeedaan war ninkan aqoon-yahanka ahoo fiicanow oo nabiga ahow, Rabbigaa noo bari, cadaabkan iyo abaartaan ha naga dulqaaday iyo dhibkaana haysta, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu ku rumayno. Ilaah waa u sameeyey isagoo og inaysan rumaynayn ayuu dhibkii ka dulqaada. Falammaa goortii kashafnaa aan ka faydinay canhum ayaga xaggooda alcadaaba, cadaabkii oo abaarihii aaran loogu beddelay oo dhibaatooyinkii laga dulqaaday, idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna ballankii ka baxayoo kufrigii iyo gaalnimadii bay u noqonayaan. Noo ducee, roob la'aan baa noo heshay, abaar baana heshay, meeshii bay ka miiseen waxoodii, waa diideen. Marka idaa hum yankuhuun, ballankii waa ka baxe. Innaga laftirkeenna markii dhibaata inugu dhacdo inaynu Ilaahay u calaacallo oo dhibaato sheeganno oo dhib nagu dhaco, Ilaahu, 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 faduu ducaain cariid, duco ballaaran Ilaahay lagu baryo. Markii Ilaahay dhibka kaa faydana kii shalay dhibanaaba aadan ahaynba, macaasida walaaqatid, waxaa rabtid akhribtid, arrinkaasu sax maaha, waa arrin khaldan. Ilaahay haddaad ballan la geshay ballankiisa ilaali. Wanaadaa wuu dhawaaqay Fircawnu Fircoon fii qowmihi, tolkii dhexdiisa ayuuna ka dhex dhawaaqay. Hadal jeedin buu bilaabay marka wuu faantamaya, dhawaaq caadiya maaha, waa dhawaq faantan ah. Muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, ree tolkaygiyow, alaysa miyaysan ahayn lii aniga miday ii sugan tahay mulku Misra, magaalada Masar boqortooyadeeda? Soo ma ogdin horta taa waa kow.
Wa haadihi tan al anhaaru ee webiyaashaana tajrii inay qulqulayso min taxtii aniga hoostayda, ayadana sooma ogidin. Afalaa tubsiruuna, uma jeedaan miyaa? Ma arkaysaan miyaa cadamadayda iyo weynankayga iyo inaan ahay nin laandheero ahoo sharaf laho fiican inaan ahay, uma jeedaan miyaa buu leeyahay. Am ana aniga miyaa khayrun khayr badan, ama la yidhahda am ana, am tubsiruuna ma arkaysaan miyaa ana anugu khayrun mid ka khayr badan inaan ahay min haadaa kanoo Muusa alladii kaasoo huwa asaguba mahiinun mid liita oo daciifoo liita oo walaa yakaadu aan sigayn yubiinu inuu caddeeyo hadalkiisa oo carab jalaqsiga leh oo carabtiisa xoogaa waxsi ka yihiin. Ayib, falowlaa ulqiya, maa lagu soo dejiyo calayhi dushiisa hadduu run sheegayo Muuse, maxaa lagu soo dejiyaa? Aswiratun jinjimo oo min dahabin dahab ah, waa kow. Aw jaa'a muu yimaadaan macahu la jirankiisa almalaa'ikatu, malaa'igtu may timaado la jirankii, muqtariniina ayagoo israacsanoo u markhaati kacayo asaga la socda Nebi Muuse waa nebi xaqa. Waxay isweydiin mudan Fircoon iyo Muuse, Nebi Muuse qisadooda waa ka soo hadalla, maxaa soo celiyey? Maxaa arrinkan loo soo celiyey? Waxaan soo qaadanay gaalnimo badan oo ay ku dhawaaqeen. Wajacaluu lilaahi juz'a, wajacaluu min cibaadihi juz'a. Ilaahay addoommadiisa shalay baanu soo marray, casharkeenay ka mid ahayd, Ilaahay addoommadiisa qaar ka mid ah inay gabal ka mida u sameeyeen waynu soo qaadanay. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a, addoommadiisa juz ka mida inay yidhaahdeen waa Ilaahay, waa kow. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaathan, malaa'igtii oo addoommada Ilaahaya inay yidhaahdeen waa hablo, waa soo mar. Gaalnimo kale ay ku dhawaaqeen bay yidhahdeen malaa'igtaa gabdha ah. Waxaan soo marraa iyagoo odhanaya wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaa, hadduu Allaha raxmaankaa dooni lahaa maanaan caabudneen ayagoo lehna waa soo marra, ayadana waa soo qaadan. Marka khaladaad badan oo ay galeen, waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim. Qur-aanka labadaa nin bay ahayd mid in lagu soo dejiyo ayagoo leh. Nebigay marka dhaliilayeenoo waxay ku dhaliilayeen, kow waa nin faqiiray yidhaahdeen oo waxba haysan, laba waa nin dhallinyaro ahoo bulshada dhexdeeda ruux soo shaacbaxay oo caan ah ma ahay yidhaahdeen, oo jaah lahoo aad u caanbaxay sida odayaashaan oo kaleeto. Ilaahay marka risaaladiisii iyo nebinimadii inuu kaas la aado, raggii magaca iyo maamuuska iyo milgaha lahaana kala leexdo, war arrinkaasu arrin Ilaahay xaggii ka yimid maahana asagaa walaaqanayay yidhahdeen Nebi Maxamed. Waxaan Ilaahay marka wuxuu ka warramayaa oo hawshaan u sheegayaa Nebiyullaahi Maxamedow, horta laba waxyaalood labadaba ogow: in ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay la liido oo gaaladu ay liidaan oo faqri ay ku eedeeyeen iyo waxla'aan, adigu uma horraysida, la soco. Nebiyullaahi Muuse oo Ilaahay uu doorto uu la hadlay oo kaliimullaahi ah baa Fircoon wuxuu ku eedeeyey faqri iyo saboolnimo, waa kow. Marka in haninimo adduunya lagu faantamo, qofka saboolka ahee kaa gacan hooseeyana in liidata lagu fiiriyaa, waa dhaqan ay leeyihiin gaaladu. Adiga muslimka marka iska ilaali Ilahay hadduu wax ku siiyey. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Fircoon ahaa oo Ilaahay uu ku mannaystay magaalada Masar boqortooyadeeda inuu gacanta ku hayay, webiyaasha socdana asagu uu ka dhex talinayey, markuu ambiyadii Ilaahay oo rasuulkii Allow Muusaha la dagaalamay, asagoo kuwan Quraysheed kana xoog badan kana awood badan, Ilaahay waa halaago, waa baabeeyey. Adigana kuwaan hadda ku caayahayo oo wax kaa sheegayaa haddayna Alle u toobadkeenin meel xun bay ku dambaynayaan, meel xun ayay ku dambaynayaan. Cajab waxaa qabta, Fircoon wuu dhawaaqay: alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Waxay culimmadu leeyihiin maadiga in lagu faano, maadiga oo maaddadan adduunyada taalla lagu faanaayo, waa dhaqan Fircoon iyo shayaadiin ka soo jeeda. Kanu hadda waa kala ama ana khayru min hada aladii alaysa lii mulku, shaydaanna waa isaga ku haya ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Saasay u faantabaan marka dadkaan ahlulaahiga ahayn. Qodobkaas waa qodob, waa cajab iyo qudro Ilaahay. Webiyaashii uu ku faantamayey laftirkoodii uu lahaa alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyaasha laftirkoodii baa Ilahay ku halaagay.
Xagee buu ku dambeeyey? Soo wabiyaashii Masar ku yaalla Ilahay kuma halaagin? Waa lagu sugahaya caawayto. Ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganayay markuu badda ku dhacay, baddii waa ka dhex bixi waaye. Bal ilaah dhan oo bad ku dhex rafaadsan oo tahriib ku jira oo aan ka dhex bixi karin oo qaylinahaya, ha layga saaro, ha layga saaro. Waxaa la yaab leh kaas kuwa ilaahnimo u aaminsan baa la yaab leh. Kuwaas waxaa la yaab leh oo culimmadu leeyihiin, markii Nebi Muuse uu badda ka gudbay, Fircoonna uu soo galay, maxaa Fircoon ilaan Fircoon markuu naftu ka baxday ciidamadiisii waa iska baabi'een, laakiin asaga meydkiisii baa meesha looga tegay. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Jirkaagii oo meydaan halkaa dhigaynaa si dadka kaa dambeeya aad mucjiso ugu noqotay. Hadday baddu la tegi lahayd oo aan la arki lahayn, waxay odhan lahaayeen dadkii kalaa baaba'aye, Fircoon meelahaasuu jiraayo dalxiisii waxbuu ku maqan yahay, wuu soo noqonaya. Sababtoo dadkan wuxuu ka dhaadhiciyey inuu ilaah yahay. Ilaahi baa badi la tagtay, dadkii inay rumaystaan waa ku adagta. Maxaa xala marka? Meydkiisii baa halkaa lasoo dhiga, qof walba uu arkaya, wuu u jeedaa, war waa kan ilaahayna halkaanu naftu kaga baxday, war waa kana, way arkahayaan. Marka Fircoonkii meesha yaala biyihii uu ku faantamaya Ilaahay ku halaagay. Haddaba haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadaa dadka ugu faantantid, waxaa suurtagala nicmada laftirkeeda Ilaahay cuquba intuu ka dhigo, Ilaahay laftirkeeda inuu kugu halaago. Xoolihii, xilkii, awlaaddii, carruurtii, cilmigii aad dadka ugu faantantay, xaaskii, zawjkii, noloshii, caafimaadkii, dadnimadii, barwaaqadan iyo abaalkan iyo galladan Ilaahay oda haysatay, haddaadan ku shukrina dadka ugu faantantid, ayada Ilaahay cuquba u bedelaya isla laftirkeeda. Markaasaa caafimaadkii cudur noqon, oo coodkii cadaab kugu noqon, oo carruurtii caasi kugu noqon, oo itixaan luqunta lagu gelinaya. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, Nebi Muuse wuu caayey, wuxuuna ku caayay inuu yahay mahiin liita oo xaqiir ah, aan waxba xoolaa haysan. Haddii la yidhaahdaa ha la hadlana afculaacul ah oon laba isku aadin karin. Nebiyullaahi Muusena carabkiisa inay wax ka jiraan, horta fasiix buu aad buu u fasaaxo badnaayo, aftahan buu ah, laakiin walaalkii baa ka fasaaxo badnaayo. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan buu yidhi. Walaalkay Haaruun, Ilaahu nebi haddaad iga dhigtay igu dar, asagaa iga aftahansan. Ismu tafdiil baa la yidhahdaa, afsaxu lisaanan oo aftahan baan ahay, laakiin walaalkay baa iga sii aftahansan buu ka wada. Marka afculaacul muusan ahayna, Fircoon waa beenaale, Nebi Muuse aftahan buu ah. Ayib, inay cuqdad jirtay oo xoogaa carabkiisa wax ka jireen, cuqdadii Soomaaliga ahayd maaha, laakiin carabkiisa inay wax jireenna Suuratu Dah baan ku arki doonaa, asagooba Ilaahay weydiisanaya: Ilaahu iga fur, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahu luqadayda iyo carabkayga aan ku hadlahayo, Ilaahay ou ka fur guntinta. Ayib, marka wuxuu leeyahay tafaasiirtu waxbay sheegaanoo Fircoon waa maadaama wiilasha dili jiray waqtigii reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse markuu dhashay buu yidhi aan dilo. Markaasay yidhahdeen ha dili, waxba caqliga ma u leh. Suu yidhi caqli inuu leeyahay in kalan ogaanaya. Dhimbil dabuu inta meel dhigay buu yidhi dhimbishaa hadduu qaato cunana caqli ma leho, waan iska dayn, hadduu gees ka marana haba yaraade, waa ilmo yaryo gurguuranaya, waa kala goynaya abikan. Nebi Muuse marka dhimbishii inta qaatay baa afka la galay, tiri waa dhimbil dab ah. Marka carabka ayay kaga dhigtay. Marka xoogaaga uu sheegayo walaa yakaadu yubiin uu leeyahay, hadalkiisaa waxaa ka muuqan jirtay, mufasiriintu sheegaan wax yar, wax daliiloo saxiixoo ku soo arooran ogahay masaladaa ma uu jiro. Ayib, Fircoon wuxuu isu haystaa nin amuur qaba oo boqor ah oo adduunyo haysta oo dhaqaalo haysta oo taageerayaal haysta oo aftahana inuu yahay. Waxaa dhici karta dadka agtooda inaad sidaa ka tahay, laakiin Ilaahay agtiisa aadan waxba ka ahayn. Marka haddaad adduunyo haysatid, ha ismoodin inaad dadka ka fiican tahay. Sidaa awgeed ba gaaladu waxay aaminsan yihiin dhaqankan Soomaalidu ay yidhahdaan ninkii xoog laa xabagta goosta, ninkii xoolale oo wax ku dheer baa Ilaahay kaaga dhawaansho badan bay gaaladu qabaan. Diintu laakiin sidaa ma qabto. Sidaa awgeed baan arki doonaa ayagoo leh wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xagga carruurta iyo xagga xoolahaba muslimiinta annagaa ka badan bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi maxaa soo lahday, qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaad ku dhahdaa arsaaqda qofkuu rabuu Alla u badiyaa, kuu rabana waa ku cidhiiriyaa, islaamnimo iyo gaalnimana kuma xir. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana. Awlaaddiinna iyo xoolihiinnu Ilaahay kuu dhoweyn maayaan ilaa qofkii waxa weeyaan camal saalixa la yimaada iyo iimaan mooyaane. Wuxuu leeyahay falowlaa ulqiya calayhi aswiilatu min dahabin aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin.
Hadduu Nebi Muuse sax yahay, maxaa faqiir looga dhiga? Oo dee yaa yidhi qof fiican faqiir lagama dhigi kara? Hawsha xaggee ka keenteen idinku? Qofka fiican faqiir waa noqon karaa, midka xunna qani waa noqon karaa. Hawshaasna Ilaahay bay u taallaa. Faqrigana waa imtixaaman yahay, ma sabraya? Haniguna waa imtixaaman yahay, ma shukrinaya? Aw jaa'ah macahu lmalaa'ikatu muqtariniin, ama may malaa'igi yimaadaan muqtariniina ay mutataabiciin yashhaduuna bisidqihi, malaa'ig isdaba joogta oo runnimadiisa ka markhaati furaysa mula yimaado, oo asagu kuma fillamaya mucjisooyinkan ula yimid. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Istikfaafka waxaa loo yaqaanaa duufsi. Wuu duufsaday reetolkii Fircoon. Fa ataacuuhu, way yeeleenoo ilaahnimaduu sheeganayay run ka dabagaleen. Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan dadka madaxda ahee xunxun keligood xumaatada ma sameeyaan haddaysan ciidamo ku laran haysan. Madaxweynuhu hadduu xun yahay, ciidan iyo la taliye iyo balaayo u durbaantunto oo ayaguna xunxunoo mooryaan kale hadduusan haysan, tilaabo ma qaadeen, hal tilaabo ma qaadeen. Sidaa ogeed baan arki doonnaa inna Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadooduba waa saddexdii qoloba, kii la telinayey iyo ciidankii isku waddaa la mariyey. Fircoon marka muxuu wax ku yahay? Shacabkaan taageeraya. Haddaad aragtay marka shucuub ay musiiba haysato oo madaxweyneyaal xunxun lagu salliday oo haddana kuwaa xunxun u taageeraya, ama qabiil ha noqoto ama ururnimo ha noqoto ama gobolnimo ha noqoto, u sacbatumaya, ayaga laftirkoodaan dad ducaysanahayn. Hadday dad fiican yihiin, xumaatada waa ka hortegi lahaayeen, dhan bay ka istaagi lahay. Hadda Fircoon oo la yidhaahdo qof bani aadam ah oo adduunyadan soo maray oo ka doqonsan lama arag, wax ka doqonsan lama arag, oo haddana ka dulmi badan, ayaa dadkii wuxuu leeyahay Ilaahay baana, markaasay u sacbinayaan oo taageerayaan. Qisas waxaa jira ay sheegaanoo Islaam baa inta dhab u qaadatay inuu Ilaah yahay baa islaantii waxaa ka baktiyey sac. Intay soo aaday Fircoon bay waxay damacday inay tirahdo saci ii noole. Isagoo hurda, Haamaanna uu ilinka u fadhiyo, ayay islaantii timid oo waxay tidhi Ilaahay baan rabaa inaan la hadlo. Oo maxaad ka rabtaa? Waxaan rabaa inuu sac ii nooleeyo, sac baa iga baktiyey. Marka wuxuuna og yahay Haamaanka meeshaan fadhiya inuusan Fircoon sac noolayn karin. Maxaa xala marka? Wuxuu yidhi hadda wuu yaro mashquulsan yahay, soo noqo. Islaantii way noqotay marka. Ilaahay mashquulsan xaggee Ilaah ka yahay? Markay noqotay buu Fircoon toosiye, wuxuu yidhi yaa maanta anaa Ilaahay igu kaa badbaadiya, innagu waa is ogeyne. Islaam sac ka baktiye rabta inaad u noolaysaa maanta timid oo run u qabta waxaan sheegayno. Siiro maad soo daysi aan u nooleey. Si xataa aniga migu dayaysaa beenta? Awal labada inaan isku ogeyn dadka inaynu been u sheegnee, xataa aniga miyaad igu dayaysaa xataa bi? Marka niman noocaas oo dhabcaanla ah oo aan bar rajaa lahayn bay ahaayeen, laakiin waxaa la yaab leh, fastakhafa wuu duufsaday qowmahu dulkiis, fa ataacuuhu way yeeleen. Sabab innahum kaanuu qowman faasiqiin, ayagaa dad xunxun ah. Nin xunoo kastoo maanta adduunkaa joogta, Taraam soo wax qarriban ma ah, malaayiin taageerayaal uu leeyahay. Shacab buu xasuuqahaya, qolyaa ku taageeraya. Waxaa la yaab leh Israa'iil Falastiin bay gumaaday, guri iyo masaajid iyo dugsi iyo isbitaal iyo meel caafimaad iyo dhismo iyo dad iyo duq iyo da'yar midna kama tegin. Intaasoo dadoo shacabay xusuuqeen, intaasay curyaamiyeen, intaasay barakiciyeen. Waxaa la yaab leh waxaa looga soo dirayaa ka qaarad ka qaarad maraakiibta dagaalka, diyaaradaha cuntooyinka, caafimaadka, dhakhaatiirta, dhaqaalaha, kuwa dhaqaalayahanka ah, waxaaso dhan waa lagu daldalaya. Kuwanna waa dabaallo, kuwanna waa dabaallo kaloo taageeraya. Ninkii yidhahda war anigu meesheedaysaan degayaa, cidna wax samayn mahaye, diintaydaan ku dhaqmayaa, maya maya, argagixisaa taa la odhanaya. Wixii xumaa marka bay waxay u arkeen wanaag, wixii xumaa bay wanaag u arkeen, wanaaggiina xumaan bay u arkeen. Qofku markuu xanuunsan yahay oo malaariya qabo, haddii galaas caanaa la siiyo sonkor lagu malaaqay oo macaan, kharaar bay u noqonayaan. Soo midaana qofka malaariyada qaba inay wax walba kharaar u noqdaan. Sonkor haddii la siiyo waa kharaar, oo malab haddii la siiyo waa kharaar. Marka ma shaygaa kharaar mise asagaa waxaa ku jira maado bakteriya iyo xanuun iyo jeermis waxaan diidaya asagaa jira? Ayagaa qulub ahaan gaaladu u jiranoo wixii wanaagsanaa bay kharaar u arkayaan. Wixii wanaagsanaa qofku hadday indhuhu xanuunayaan oo uu bannaanka u soo baxo asagoo muddo xabsiga ku jiray, bannaanka markuu u soo baxo indhuhu xanuunayaan, iftiinka wuu dhibsanayaa. Marka iftiinka miyaa wax dhibahaya? Asaga indhihiisa xanuunsan yihi oo cillad qabaa.
Ayagaa marka qalbi ahaan u xanuunsan gaaladu, markaasay dadkii muslimiinta caayayaan, faqri ku caayayaan, dhibaatooyin ku caayayaan, horumar la'aan ku caayahayaan, dib u dhac ku caayayaan, intaba ayagaa qabaya wax ka daran. Ilaah wuxuu yidhi falamaa aasafuunaa, markay naga caraysiiyeen, waayo waa Fircoon iyo qolyihii u duubsaday, intaqamnaa waan ka argudanay minhum ayaga xaggooda. Ilaahay baa ka argoostay. Ilaahay hadduu ka argoostana xarig xarig kuu qaban maayo. Ilahay marka inaad weydiista khaladaad baa kaa dhacaya, Ilaahu ha iga argoosanaysa kii cafwa inaad dhahdo. Fa aqraqnaahum waan hafinnay ajmaciina dhammaantood, asaga iyo wasiirkiisii maaliyadda iyo la taliyihiisii iyo ciidamadiisii iyo ciddii Ilaahay ka aaminsanayd, hal qofi kama badbaadin. Ajmaciin dhammaan, kulli Ilaahay waa halaagay. Ilaahay mar hadduu kula dagaalamana caaqibadaadu waa saas, dhan walba waad ka halaagsan, caafimaadkaad ka halaagsan, oo farxaddaa ku dhaafaysa, oo awlaaddaa kugu xumaan, oo reerkaa kugu xumaan, oo noloshaa kugu adkaan, oo tillaabo allaala tilaabadaa qaadidba caqabaad baa ka hor imaanaya, guul gaari mayso mar haddaad Ilaahay la dagaalantay. Dadkii noocaas ahaa ee shalay faantamaya oo shabka garacanayoo ku hayay am ana khayru min hada aladii huwa mahiin alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaar, dadkii sidaa ku hayay, Ilaah wuxuu leeyahay fajacalnaahum waxaan ka yeelnay salafan, waa jamcu saalif, sida khaadim khadam loo yidhahdo oo kaleeto, kuwo hormaray oo dhammaaday oo baaba'ay. Fajacalnaahum axaadiid baan meel ku arki doonaa, wax un laga sheekeeyay noqon. Hadda Fircoon nool miyaad aragtay? Waa un laga sheekaynaya. Iyo wa maalan wax tusaale u ah lilaakhiriina kuwa dambe. Fircoon muxuu eersaday? Macaasi. Yuu la dagaalamay? Rasuulka Ilaahay. Xaggee ku dambeeyey? Baddaa liqday, meel daran buu ku dambeeyey. Fircoon iyo inagu Ilaahay addoommo Ilaahay baynu u wada ahayn, isagana Allah abuuray, innagana Ilaahay baa abuuray. Muxuu eersaday? Waa macaasi. Haddaad macaasi la timaadid, dee macaasidii waa macaasi. Ilaahaygii Fircoon halaagayna sidii buu awooddii u leeyahay inuu ku halaago. Haddaan xataa bad lagugu halaagin, si kaluu Ilahay kuu halaagi karaa. Walamaa duriba bnu Maryama maalan idaa qowmuka minhu yasiduun. Aayaddan iyo aayadahan dhowrka ah ee ka dambeeya sabab baa loo tilmaamaa inay ku soo degeen. Sababku waxaa weeye nin gaal ahoo kufaar Quraysh ka mid ah baa wuxuu maqlay Nebi Maxamed oo akhrinaya innakum wamaa tacbuduuna xasabuu jahannama antum lahaa waariduun. Gaaloy, idinka iyo waxaad caabudaysaan labadiinnuba jahannamaad isla gelaysaan oo xaaba ku tihiin. Su'aal baan ku weydiinayaa Abi Maxamedow, ma wax annaga keliya khaas nagu ahaa mise cid kastoo dhaqanka yaga la timaada way gelayaan? Markaasaa nebigu ku yidhi hawshaa waa hawl guud oo idinka khaas idinkuma ahaanoo cid walboo Ilaahay cid aan ahayn caabudda, cidday caabudeen iyo ayagoo la isla caabudaya. Markaasuu qosol la dhaca ninkii. Mar hadday sidaa tahay Maxamedow, waan kaa gar helay ee inaan kaa adkaaday qiro buu yidhi. Maxaa dhacay buu wuxuu yidhi annagu maxaan caabudnaa? Geedo. Annaga geedaha caabudayna xaggana dhig. Qolyaha kiristaanka ayay caabudaan? Nebi Ciisey caabudaan. Dadka qaarkood soo malaa'igta ma caabudaan? Haa. Yuhuuddu maxay caabudaan? Cusayr bay caabudaan. Cusayr iyo Nebi Ciise iyo malaa'igtu saddexdaanu ma dad fiicfiican baa mise waa dad xunxun? Waa malaa'ig iyo khalqi Ilaahay oo fiican. Ayagaa iyo ciddii caabudayba waa la isla cadaabayaayo. Marka ninkii gaalka Ciise cadaabka gelaya, malaa'igtana waa la naaraya, Cusayrna waa la cadaabayaa, intii caabudayna waa la cadaabayaa. Marka annagaaba ka fiicanoo annaga haddii la yidhahda ha la idin cadaabo idinkii ciddaad caabudeen, anigu geedaan caabudnay buu leeyahay. Geed la caabudayna aniga waxay la tegi maayo, laakiin adugu waxaad cadaabkii ku gurtay Ciise iyo malaa'igtii iyo Cusayr baad cadaabka Ilaahay ku gurtay oo malaa'ig iyo ambiyaba leh. Shib baa marka nebigu sal alay wasalam. Markaasay meel walba, sababtoo qofku markuu waad aragteen intuu qof la doodo uu ka gar helo wuu farxaa meel walba. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama ina Maryama maalan tusaale, idaa waaba ayadoo qowmuka Nebi Maxamedow reetolkaayo Quraysha minhu mahalkaa xaggiisa yasiduuna ay la yaabayaan oo ku qoslayaan. Waa kuwan hadalkoodii marka. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a aalihatunaa ilaahyadayada miyaa oo asnaamtan caabudayna khayrun khayr badan am huwa mise asaga Ciise ah? Haddii la yidhahdo Ciisaa fiican, dee muxuu u cadaaban yahay marka? Haddii la yidhahdo ilaahyada ayaa fiicanna, maxaad Ciise noogu ammaanaysaan annaga? Tafsiirka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay, waxay yidhaahdeen Maxamedow, annagu waxaad u jeedday nebi Ilaahay baan ugu haysa waa naqaana, ujeeddaad ka leedahay nebi matid maxay tahay?
Kiristaanku say Nebi Ciise u caabudeen baad waxaad rabtaa annaguna inaan adiga kuu caabudno. Ilaah baad rabtaa inaad iska dhigtid, laakiin waad ka yar warwareegaysaa bay yidhaah. Markaasay waxay leeyihiin: a aalihatunaa, ma ilaahyadayada geedaha aan caabudnaa, khayrun khayr badan, am huwa mise asaga Maxamed ah? Tafsiirkana waa tafsiir labaad. Maa darabuu umaysan yeelin hu nebiga Maxamed ah, maa darabuu kumaysan yeelin hu mahalkaas laka adiga ilaa jadalan, dood mooyaane. Bal hum ayagu qowmun dad weeye khasimuuna oo dood badan. Markay Nebi Ciise sidaa ka sheegeen baa Ilaah ka jawaabo: in huwa asagu maaha Ciise. Aayad kalena waa ka soo degtayo: ina aladiina sabaqat lahum min alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Haddii la yidhi ciddii wax caabuday iyo cidday caabudeenba waa la isla cadaabayaa, dadka mu'miniinta ahay kuma jiraan, sababtoo ah Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igtu in la caabuda raalli kamay aha. Qolyahan gaalada ayagaa iska been abuuranaya, shuqul kuma le ambiyada Ilaahay, malaa'igtu shuqul kuma le. Sidaasaa looga jawaabay. In huwa asagu ma aha, waa asagee? Waa Ciise, ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonkaasoo ancamna aan u barwaaqayna calayhi dushiisa. Mar waxaa loogu nibceeyey inuu nebi yahay, marra waxaa loogu nibceeyo nicmo ah inuu aabbala'aan dhashay, haddana uusan ceeb ku lahayn. Ma aha garac sidiisa hooyadiis oo gabar gashaanti oo bikaaraha dhashay, Maryam Albatul watan la yidhahdo. Ayib, waxaa kaloo Ilaahay ugu nibceeyey Ilaahay inuu kor yeelay. Waxaa kaloo Ilaahay ugu nibceeyey hooyadii inay wanaagsanayd oo aan la ammaanay. In huwa ilaa cabdun ancamna calayh wa jacalnaa waxaan ka yeelnay hu asaga maalan tusaale ayaan libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil uga yeelay. Ilaahay qudradiisa ku tusinaya oo see looga yeelay. Waxay la yaabeen, see ku dhici kartaa ilmo aan aabba dhalin inuu dhasho? Meel kale aan ku arki doonaa: inna mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Ciisaa baad la yaaban tihiinoo hooya ay dhashay, waxaa kaba sii caja badan Aadam, hooyana ma leh, aabbana ma leh, ciiddaasaa laga abuuray. Marka see ula yaabi kartaan? Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn, Ilaahay baa hadlaya, la jacalnaa waxaan yeeli lahayn minkum ay badalakum idinka beddelkiinna malaa'ikatan, malaa'igtaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahday, kuwaasoo yakhlufuuna ayagu dhulka ka talinaya. Intaan aadamaha baabi'inno baan booskiinna malaa'ig keeni lahayn. Laakiin Ilaahay weli waxbuu tixgelinayaa inaad waddankan ku baaqi ahaataan oo khaliif ka noqotaan oo ka talisaan buu rabaa. Wa innahu Ciise, damiirkaa inahu ku jira Ciisa loo celin, weliba waxaa loo celinayaa markuu qiyaamada soo degi doono. Hadda wuu maqan yahay, wuu soo degi doonaa. Wa innahu wa ina nusuulahu, Ciise soo degiddiisu, la cilmun astaan bay u tahay lisaacati, saacadda qiyaame. Falaa tamtarunna ha ka shakina biha ayada. Biha maxaa laga wadaa? Biqurbiha, inay saacaddii qiyaame dhowdahay shakiisuuna idinka gelin. Wattabicuuni, isoo raaca aniga, Ilaahay diintiisa igu soo raaco, towxiidka igu soo raaca. Haadaa kan alladii adcuukum ilayh, kan aan idinku yeerayo diinta ah ayaa siraadun jida mustaqiimun toos. Mustaqiim waxaa laga wadaa jid mustaqiimo toosan, daahir oo haddana muuqda oo qalqalooc lahayn. Walaa yasuddannakum, tii hore yasiduuna ahayd, saadku hoos dhiga waa ciyaarayaan, tanina waa jeedinta caadiga aladiina kafaruu wasaduu aan ku soo maray. Walaa yasuddannakum yuusan idinka hor istaagayn jidka Alle oo diinka Alle idinka leexin ashaydaanu shaydaan. Halkaa maxaa ka fahantay? Shaydaan jidka alloo aad mari lahayd buu dhex taagan yahay, wuxuuna doonayaa inuu kaa weeciyo, kaa bayriyo. Adigana maxaa lagaa rabaa? Inaadan ka yeelin, waa jidkaa ku socotay, weligaa ha ka yeelin. Ayib, innahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay. Cadownimadiisa waxaa ka mid ah aabbaheen Aadam iyo Xawaa inay jannada ka soo baxaan. Yaa sabab u noqday? Waa isaga. Maxaa ku kallifay cadowtinimo? Ayagoo dharkii jannada qaboo quruxsan, maryihii nuurka ahaa ee jannadu inay ka bidaan oo ay cawradooda arkaan oo maryihii ka bidaan, yaa sababay? Isaga. Nebi Aadam oo janno ku jira ninka uu ka badbaadi waaye, adoo Nairobi jooga mukudaynahaya ha ka yaabeen. Masaajidku xataa kugula jira, ogaad masaajidda inuu soo galo sooma ogidin? Masaajidka shaydaanku uu soo gelahaya, adoo salaadda ku jiro kuu imaanaya. Nabigaa sheegay sal Alla alay wasalam. Waad aragteen, marka la addimo wuu cararayaa, oo marka la aqimo wuu cararaya, asagoo naqas gadaal ka sii daynayo, oo markii salaadda la galuu imaan. Markuu salaadda kuu yimaado buu wuxuu kugu furayaa barnaamij aadan salaadda ka horba xasuusan, filimuu kuu shidahaya. Markaasaa laga yaabaa afartii ragcadood oo duhurka iyo casarka inta la tukadayba inaadan garan. Keliya waxaa tahay qolof meesha taagan, Allahu akbarta imaamku maad la socon, Allahu akbar, Allahu akbar, ilmo yaroo marka ama bombala iska qaylinaya cawla meesha taagan maata qolof ah.
Salaadaadii nuxurkii iyo khushuuciyaa ka qaaday asaga. Intaa keliya maaha, mararka qaarkood ayadiioo nuxur lahayn baa haddana markaad geshay waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo salaaduba waa kaa burtay. Dad waswaas qabaa jira oo laga yaaba markuu salaadda galaba inuu yidhahdo may may, neef baa kaa timid, weysada waa kaa jabta. Maanta dhan musqusha ku sii orod, isdhaqdhaq, isqoo, sii orod, Allaahu akbar, usalli, maanta dhan waa wareerinaya, sina kuu dayn maaya sina. Xataa markaa masaajid ka baxdo gurigaadi wuu ku dabagelaya. Xagee u socdaa? Gurigaad u socotuu kula socda. Aduu weligaa wax ka jirisan ma aragto, ka ciyaal suuqsan. Halkaa haddaad hadda ka baxdo nin iska kaa dabagalo Soomaali ah oo suryadaad ka baxdidba kula laaco, waxaad leedahay warkanuma tuugba, war muxuu rabaa? Gurigaaga waad garaacday, gadaashaaduu istaaga. Waxaa laga yaabaa inaad qayliso tirahdo war gurmad ha la ii fidiyo, balaayo ay daba taagan. Balaayo aadan arkayn baa jirto kaa kaasii daranba waa ku daba taagan yihi. Halka waddo uu kaaga hari karo gurigaaga markaad gashay bismillahi inaad dhahdid wey. Haddaadan bismillaahi lahayn adoo telefoon ku hadlaa iska qoslaaya, dalaq waa kugula jiraa. Saakoo dhan baad cashar dhegaysanaysa, waa gaajaysantao cuntadii baad gashay, haddaadan bismillaahi oran waa kula cuni. Meel allaala meelay kaa martay dhag iyo dhinac bay maraysa, ku dayn maayo. Cuntuusan kuu daynin oo carruur buusan kuu daynin, xataa musquluhu dhex fadhiya. Guri aan musquul lahayn miyaynu ka nimso? Guryaha musquul inooma leh. Ina haadihi alxushuusha muxtadara, bartaasuu degan yahay. Maxaa marka xal ah? Markaad gelaysa bisinka qabso, Ilaahay isku xir. Cadow weeye marka, cadownimadiisuna waa cadownimo aad u halis badan weeye. Walamaa jaa'a markuu la yimid Ciisa, Ciise, bilbayinaati caddaymo, Nabiyullaahi Ciise markuu caddaymo la yimid, mucjisooyin iyo sharaa'ic markuu la yimid muuqata, qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise qad ji'tukum waxaan idinla imid bilxikmati murti, nabini baan idinla imid, sharci baan idinla imid, wanaag baan idinla imid. Waliubayina waji'tukum waxaan idiin imid oo kaleeto liubayina saan idinku caddeeya lakum idinka bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aad isku khilaafsanaydeen fiihi dhexdiisa, oo axkaamtii Towraad iyo Injiil ah inaan idiin kala caddeeyo oo idin hagaan idinkuu imid. Ayib, maxaa xala marka? Fattaqullaaha, alla ka baqa oo Ilaahay diintiisa kaga cabsada. Waatiicuuni, anigana iyeela, diin baan idin soo gaarsiiyo i raaca. Ina allaaha alle huwa asagaa Rabbii Rabbigay ah, asagaa i abuuray. Nebi Ciise wuxuu leeyahay Rabbi baa Rabbigay ah, wa rabbukum idinkana Rabbigiin weeye, asagaa idin abuuray, idin barbaarinaya, idin soo koriyey, idin maamula, idin leh. Mar hadduu Rabbi inoo wada yahay, cibaadada ka waran? Facbuduuhu, asaga caabuda, cibaadadana asagaa leh. Haadaa arrinkan iyo dariiqaasa wuxuu yahay siraadun jid mustaqiimun ee toosan, waddada toosan ee saxda ahi inaad aamintid yaa ku abuuray? Allah. Xaggana aad tidhahda Ilaahigii i abuuray ayaan caabudaya. Fakhtalafa wa ismaan dhaafeen al axsaabu isbahaysatadii min beynihim ayaga dhexdooda, oo Nebi Ciise isku khilaafeenoo qaar waxay yidhaahdeen Ciise waa ilaah, qaarna waxay yidhaahdeen waa ina ilaah, qaarna waxay yidhahdeen midna ma ahane saddex ilaahoo dunidan ka jirta mid ka mida weeye. Qaarna waa rumeeyeenba dadkii oo waxay yidhahdeen Nebi Ciise waa nebi Ilaahay oo waa addoon Ilaahay. Kuwa hadda laga hadlay laakiin waa kuwii xumaay sida xun u yidhi. Fa weylun halaag daran baa liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu gardarrada sameeyey min cadaabin cadaab xaggii hadduu xaaluu ka hadday weylkaasi min cadaabi yowmin maalin cadaabkii, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Hal yanduruuna miyay sugayaan gaalada ree Maka ilaa saacata saacadda qiyaamo mooyaane an ta'tiyahum inay u timaaddo baktatan si kada ah wahum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemayn. Goola imaanaysa ma oga, si kada ah. Baktatan haddii la sheegay si kada ah, wahum laa yashcuruuna maxaa laga wadaa? Kadana way ku imaanaysaa, mana aysan filinayn xilligay dhacaysaba, saasay ugu imaanaysa. Al akhillaa'u saaxiibbada adduunyadan xumaatada ku saaxiibay yowmaidin qaar yowmaidin maalinkaas qiyaame bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow buu yahay. Saaxiibtinimadii adduunkan taallay dadkii adduunyo ku saaxiibay saaxiibtinimadii waxay isu beddelaysaa nicayb. Ayib, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay saaxiibtinimadooda mooyaane. Halkaa waxaa ka soo ogaatay adduunkan dadku way saaxiibaan, siyaalo kala duwan baana loo saaxiibaa. Dadka saaxiibay ee macaasida ku saaxiibay, laba qof baa laga yaabaa inay saaxiibo ku yihiin dadka inay xadaan, labaa laga yaabaa inay saaxiibo ku yihiin inay dadka dhacaan, labaa laga yaabaa inay saaxiibo ku yihiin inay tuntaan oo gogoldhaaf iyo zina sameeyaan, labaa laga yaabaa inay saaxiibo ku yihiin inay dadka isku diraan, labaa laga yaabaa inay saaxiibo ku yihiin waxyaalo xunxun. Qiyaamada markay tagaan, shalay baan soo maraynay, fa bi'sa alqariin, yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn.
Inkaar Allaha kugu rido, maxaan kuu jirsan waayey inta qorax ka soo baxayo qorax dhacu jiraan, belag kugu dhacday, inkaara kugu dhacday. Rabbanaa man qadama lanaa haada fazidhu cadaaban dicfan. Ilaahu cadaabkan qofkii noo horseeday oo sababka noogu ahaa isaga ku foge. Ayagabaa ishabaaraya, ishaaraanaya, iscaayaya, isla aflagaadaynaya. Laakiin dadka mutaqiinta ahee dar Ilaahay ku saaxiibay, masaladaa ogaada muhiimadday leedahay. Masaajid Ilaahay baad fadhidaan, guryo kala duwan baad ka timaadeen, gobollo kala duwan baad ka soo jeedaan, qabaa'il kala duwan baad ka soo jeedaan. Waxa isku keen xiraya raabidkaa inuu noqdo iyo xarigga isku keen xiraya Ilaahay darti baa wax walba ka qaalisa. Waa dar Ilaahay qofkaan u jeceshahay. Qabiil ma ah, oo deegaan ma ah, oo lahjad ma ah, oo luqad ma ah, oo dhaqaale iyo dabaqaad ka wada tirsantihiin ma aha, oo isku ehelnimo iyo qaraabo ma ah. Dar Ilaahay qofkaad ku walaalowdeen oo dee macaasida aydina isu kaalmaysana, daacada isu kaalmaysataan, oo masaajidka wada imaanaysaan, oo casharada wada dhegaysanaysaan, oo isa soo wacaysaan, oo isbooqanaysaan, oo masaakiinta caawinaysaan, oo intaas aad ku walaalowdeen, walaalnimadii adduunkaas qiyaamadana waa sii jiraysa. Amaa labadii adduunkan xumo ku iyo macaasi ku walaalowday waa col iyo xiire xiire, la isma tusi karo. Alla maxaan hebel uga dhigtay saaxiib buu odhanaya qaarkood qaar kale ku odhanaya. Ila almuttaqiin. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun. Addoommadii Ilaahayee wanwanaagsanaayee muntaqiinta ahaa baa halkan dhowr waxyaalood oo ammaantooda Ilaahay ku tirinaya. Kow waxaa ka mid ah, Ilaahay baa u dhawaaqaya, yaa cibaadi, addoommadaydiyo. Laba qodob baa halkaa ku jirta. Qodobka koobaad, toos buu Ilaahay ula hadlaya, toos. Ayaga iyo Allah looma dhexeeyo, cid u dhexaysa male. Ma wax ka fiican baa jira qiyaamada Ilaahay inuu toos kula hadlo? Addoontaydiyey, addoonkaygiiyo waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay asagaa isu aaneeyey, yaa cibaadii, addoommadaydiyo. Ilaahay inuu isu kaa idaafeeyo, isu kaa tiiriyana waa sharaf. Nebi Maxamed buu wuxuu leeyahay, subxaana aladii asraa bicabdihi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Cabdullaahi inaad noqoto, Ilaahay addoonkiisa noqoto, Ilaahay isu kaa aaneeyo waa nicmo. Waa laba faa'ida marka, Ilaahay oo toos ula hadlay iyo Ilaahay oo isagu isu tiiriyey. Laa khawfun, wax cabsi la yidhaahdo, calaykum dushiinna ma ahaan, alyowma maanta. Waa maalinkee? Waa qiyaamada. Maalinkii la aabbala ah oo la hooyo la aabbaha iyo hooyadaa maalinkaa way joogaan, lakiin waad kala cararaysaan oo aad qaawanayd oo aad dhar la'ayd oo kabala'ayd oo ciriddu ay taagan tahay, fartaa wax la-eg ay kuu jirto halkaan la keenayo, oo aan geed la harsada lahayn, oo dhinacyada cadaabi kaa xigto, oo khalqigii oo dhan ay meeshaa joogaan, maalinkii adduun la abuuray ilaa yowmina haada, oo xataa cir uusan jirin la harsado, oo aan dhul lahayn. Maalinkaas asaga ah in Ilaahay ku yidhahda laa khawfun calaykum, dushiinna cabsi ma ah. Adduunkan marka la joogo waa la cabsadaa. Cabsidaasoo midna ay fiican tahay, midna iska dabiici tahay. Cabsida iska dabiiciga waxa weeye, hadda inagu casharka akhrisanayn, laba bisadood oo iscayrsanaysa halka hadday ka soo galaan, midkiiba meel buu ka boodahay. Waa baqdin caadi oo dabiici. Askari hadduu halkaa ka soo galo, iskaba maraya meesha, waxaa laga yaabaa qaarkee inay cararaan ama suuxaanba. Waa cabsi dabiici ah, adduunkana way ka jirtaa. Halkaa aakhare qofka ahlu jannaha ma leh. Cabsida labaadi waa cabsi cadow wax ku yeelaya aad ka baqaysi, aakhare ma leh qofka ahlu jannaha. Cabsida saddexaad waa cabsi Ilaahay aad ka baqaysid, armaad inta macaasi ku dhacda Ilaahay ku ciqaaba, ayana aakhare ma leh qofka ahlu jannaha ah. Waa cabsida aakharo way dhammaanaysaa, sababtoo meel cabsi taallo janna ma taallo. Laa khawfun calaykum, dushiinna wax cabsiya ma ahaan, khalaas. Taasi marka waa qodob. Walaa antum idinkuna taxzanuuna, kuwa murugoonaya ma aha. Maxaa laga wadaa? Adduunyadan inteennaan meesha fadhida waxaa jira waxyaalo badan oo aynu jeclayn inaynu hello oo ina dhaafay, ma jiraan? Qof walba goonidiisa wax uu jeclaa inuu ku guulaysto adduunyada dhaafay baa jira. Waxaa laga yaabaa markay ku dhaafeen ood ogaatay shaygaa inaadan helayna, murugo ay kugu reebto. Aakhare markaad tagtay ma laga yaabaa inaad soo xasuusa tirahdo, Allah, guri waagii aan damca inaan gato, ma garanaysa lacagtu ee kala dhimanaatay. Alla, gabadhii quruxda badnayd oo waagii aan damca inaan guursado i diiday. Alla, ninkii fiicnaayoo waagii aan damca inaan guursado i diiday. Wixii inay xasuus kugu soo noqoto ma dhacaysa? Walaa antum taxzanuun. Wax murugo ah iyo tiiraanyo adduunyo wixii ku dhaafay aad ka murugoonaysid ayana ma leh. Soo laba nicmo ma cabsina ma taallo, waaqaca ku nooshay aad ka baqaysi, murugo wixii ku soo dhaafay aad ka murugaysan tahayna ma jirto, raadreeb kugu reebaysa. Waa qodob kale.
Aladiina kuwaasoo aamanuu, yaa cibaadii, adoommadaydii bay nacti ka tahay, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkeenna. Adduunka markay soo joogeen bay aayaadka dhan rumeeyeen. Wa kaanuu waxayna ahayn muslimiina, kuwo isdhiiboo hoggaansan. Marka markii Ilaahay la hadlay oo meeshii cabsi inaysa jirin la tusay oo loo nibceeyey oo Ilaahay isu aaneeyey oo murugo laga reebay, baa waxaa leeyahay: udkhuluu, gala, aljannata, jannada. Halkaa maxaa ka dareemaysaa? Markii horeba intay jannada gelin baa Ilaahay maskaxdooda sii dejiyeyba. Udkhuluu, gala, aljannata, jannada. Yaa gelaya jannadan? Antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiina. Gabdha haddaad tihiin idinka iyo raggiina, rag haddaad tihiin idinka iyo dumarkiina. Ma labadaa qolo keliya? Dad kaleo waxaa jira aad jeceshahay jannada inay kula galaan. Yaa ka mid ah? Sheega. Halkan labadii kuwii isqabay iyo lamaanayaasha baa la sheegay. Qolyo kaloo aad jeceshahay ma jiraan in jannada kula galaan? Yaa ka mid ah? Saaxiibada dadka horreeyaa jira, hooyo iyo aabbayaal, soo maa? Waan arki doonaa waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Ciddii suubanaata oo xaasaska iyo carruurta iyo aabbayaasha saddexdaasba ay kula gelayaan jannada. Laakiin dee aabbaha gaal hadduu ahaa, janno kula geli ma is arki maysaan. Hooyada hadday gaalada ahayna is arki maysa, iyo faallow saaxirad ah. Ilmahaagu hadday gaaloobaan is arki maysaan. Laakiin ciddii wanaagsanayd ee xaas iyo xilo iyo carruur iyo waalidla, waalidkaasu awoowe, awoowe, Abkow, abooto, ayeeyo, hooyo, kulli jannada isla gelaysa. Wuu farxayaa marka markuu qofku arko faraciisiiyoo jannada kula jira iyo asalkiisiiyoo jannada kula jira. Marka idinka iyo dumarkii xaasaskiinnuba gala jannada. Tuxbaruuna, xabriga waxaa laga wadaa waa la idinka farxin. Janno gelitaanka baa farxadaba, jacaylkaaga inuu kugula jiraa waa farxad kale ah. Haddana Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay tuxbaruuna, waa la idinka farxin. Meeshaa farxad baa taalla. Marka farxaddii nooc ka mid ah faahfaahin laga bixiyo. Yudaafu, waxaa lagula wareegayaa, calayhim dushooda, bisixaafin, waa loo shaqaynayaa wey. Yudaafu, dawaafka, dawaafka soo mataqaana Kacbada lagu dawaafo, shaqaa meesha laga qabanaya. Dawaafkan marka waxaa lagu wadaa dad baa kuu shaqaynaya. Waana soo marray dawaafkaas. Yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin wa abaariqa wa ka'si min muciin, soomayna soo maray. Waxaa lagula dawaafayaa bisixaafin, saxamo iyo xeerooyin oo min dahabin, dahab aya, wa akwaabin, koobab aan sida lahayn. Bisixaafin waxay ku tusinaysaa meeshaa in wax lagu cunayo, wa akwaabinna waxay ku tusinaysaa in wax la cabayo. Koobabka maxaa lagu sameeya? Waxbaa lagu cabbaa. Saxanka iyo xeeradana maxaa lagu sameeya? Waxbaa lagu cunaa. Jannadii marka dadkan meesha gelaya iyo lamaanayaashan cuntaa taalla, agabkii iyo cuntadii baa dhammaatay, ma jirto jannada. Yudaafu, waxaa lagula wareegaya, calayhim dushooda, bisixaafin, xeero waaweyn, xeeryo waaweyn oo min dahabin, dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab waaweyn. Ayib, waa yahay. Waxa ay cunayaan noocee weeye? Lama faahfaahin, laakiin waxa la sheegay wax cajiiba. Waxaa la yidhi wa fiihaa, jannada waxaa ku dhex sugan, maa wax allaala wixii tashtahiihi ay jeclaysato alla anfusu, nafafyaalku. Waxaa laga yaabaa qalin iyo buug inaad qaato tiri horta waxaan qorayaa waxa jannada yaallo aan jeclahay. Markaasaa laga yaaba qaarkood inay anugu baastadaan jeclahay, bariiskaan jeclahay, qaarkood yidhahdaan calooleydaan jeclahay, qaarba waxay sheegtaan. Wax allaala waxaa jeceshahay jannada dhexdeeda waa ka helaysa. Wax allaala waxaa jeceshahay oo naftaadu ay rabto. Waxaasu hadday yihiin wax la cuno, hadday yihiin wax la cabo, hadday yihiin wax la maqlo oo dhegtaadu ay dhegaysato, hadday yihiin wax la arko aad jeceshahay ishu inay ku raaxaysato, hadday yihiin xiriir gogoleed iyo galmo, hadday yihiin asxaab iyo saaxiibo sheekadu isugu kiin baxdo, wax allaala waxa qalbigaagu uu jecel yahay baa lagu siinayaa janno. Mala faham qodobka? Halkaas keliya unbaa laga helaa waxaa jecesha oo dhan. Adduunyada waxaa jecesha oo dhan heli maysi. Alla maxaad waxaa jeceshahay ku ag yaalla oo aadan heli karin badana adduunyada. Ama wax allaala waxaa jeclaatay inaad jannada ka heshid, aakhire heshid, jannada unbaa laga helaa bas, meel kale lagama helo. Jannadana camal saalixa kaa xigiya, camalkaa saalixa iyo ictikaafka masaajidda iyo casharada barashadooda iyo xishoodka iyo xumaha ka fogaanshihiisa iyo wanaagga samayntiisa ku dadaal. Ayib, oo wataladu ay ku raaxaysataa al acyunu, indhuhu, wax naftuna ay jeceshahay ishuna ay ku raaxaystaan, ilqabowsi. Wa antum idinkana fiihaa dhexdeeda khaaliduuna, waad ku waaraysaa. Waa nicmo kaleeto. Labadii isqabtay, cuntadii, cabbitaankii, waxay naftu jeceshahay, ishu waxay ku qabowsatay, cabsi la'aan, muruga la'aan, intaas baa waxaa lagu leeyahay weligaa waad haysanaysaa oo ka bixi maysi. Barwaaqadanaad ku waaraysa waa barwaaqa sooran. Haddii barwaaqo lagu siiyo inay kuu waaraysa aan laguu sheegin, walwal baad qabtaa. Wa tilka taasi Tee weeye tan laga soo sheekeeyey? Aljannatu, jannadii weeye, allatii taasoo uurithtumuu laydin dhexalsiiyey haa ayada. Maxaa laydinku dhexalsiiya jannadood ku mutaysateen? Bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeyey. Camalkaa maanta aad samaynaysa, xijaabkaa maanta aad qabtid, qur-aankaa kuu kala baxsan, weysadaa kuu dhowran, wardiga iyo subxaanalaysiga, baarinimada waalidkaa, tarbiyada ilmahaaga, xaaskaaga u samafalideeda, sawjkaaga ateecidiisa, diinta Alla ka shaqaynteeda, waxa noocaasa hadhow waxay isu beddelayaan waxaan jannada lagu gelayo. Yaan lagaaga hormarin marka khayrka lagaa badsan, yaan lagaaga hormarin sharka ka fogaanshihiisa. Lakum idinka waxaa idiin sugnaatay fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun qudaar. Fawaakihna waan arki doonaa insha Allah, qudaar tiro badan, kaiiratun ee weliba tiro badan oo carrakawa ah. Minhaa qudaartaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna wax ka cunaysaan. Weliba cuntaanka ma taqaana, waxay culimmadu leeyihiin markay qalbigaaga ku soo dhaco, horta gaajo loo cuni maayo, waa iska raaxaysi iyo damaashaad mooyaane. Jannada gaaja ma taalo, meel gaaja ay taalo waa meel dhib ka jiro. Markii qalbigaaga wax ku soo dhacaan baa waxaad odhanaysaa subxaanaka allaahumma wabixamdika. Markaasaa wax allaala wixii qalbigaaga ku soo dhacayoo caynbacaynoo kumana nooca baa afkaaga imaanaya. Geedaha beeraha ku yaalla, beeraha geedaha, beeraha caadiga ah, caleenta iyo miraha iyo markaynu u baahnay intaan istaagno oo geedka laacano oo soo guranno oo gacantu ina xagxagma, qodxuhu inaga xagtaan iyo laamuhu, halkaas saas ma ah. Geedkii baa ku imaan, wajana aljannatayni daan, waa kuu soo dhowaanaya, afkii kuu soo gelayaan. Wixii cuntadii haddaad cuntay, marka ugu dambaysa wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay odhanayaan. Geedihii baa kaa tegaya marka, ayagaa soconaya geeduhu. Halkaasaa marka waxaa taala barwaaqa sooran, waana meesha mudan in loo shaqaysto, wakhti badan lagu bixiyo, Ilaahayna la weydiisto. Sidaa ogeed baa nabigeenu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, markaad Ilaahay wax weydiisanaysaan jannatulfirdows alaclaa weydiista. Ilahu firdows alaclaa baan ku weydiista, Ilahu firdows. 7 jeer haddaad tidhahdo Ilaahu isii jannatulfirdowskii, laftirkeeda waxay ku leedahay Ilaahu aamiin, Ilaahu addoonka i kaa weydiisanaya ii keen, ayadii baaba kuu ducaynaysaba. Marka intaynu habaaramayno oo maalayacniga daldalayno, ducada aynu badino. Minhaa xaggeedaa ta'kuluuna wax ka cunaysaan, gaajana u cuni maysaana, waa iska damaashaad iyo faakihaysi. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.